Xaafadan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 107, waxaa la rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceehaynaa, noo naxariiso, Allah kuu naxariiso, khayrkaagana Allaha badiyo. Madaxweynow, cumrigaaga Allaha dheereeyo. Ninkaan hadda oo agteeda imaado, weriyaha aa ila hadlay, muraadkaada Allah sahlo, khayrkaaga Allah badiyo. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, inaanu naxariistaan rabnaa, Allah ku naxariisto, wax ma haysaan unuka, khayrkaaga Allah badiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, bal gurigaagan oo la burburinayo?
Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh. Muraadkaada Allah sahlo, inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa farxiyo.
Gurigaagan baa milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska leh.
Haye, sababta loo duminayo ma lagu
Waxaa loo dumihaa lini dadkaa laga dumiya, dadkaad ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay tahay wuri dhulka cariiriyaas gali, waxaa rabaa in la weynayo dhulka, nafis laga dhigo oo baabuur maro, mooto marto, meed laga bixiyo.
Marka waxaan idiin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay.
Cagaftii geerida sababtay aabbahaas waa yeelka, Ilaah u naxariisto, waa geeriyooday, waa lagu tukaday janaasadii, waa la xabaalay. Aabbahaas masaajidkii 70-ka sano asaga marna uu mu'adinka ah, marna uu tujinayay, yaa maanta janaasadiisa lagu tukaday. Laakiin arrinta laga hadlay waxaa weeye maanta caloolxumada keentay. Waa la dhiman jiray, waa caadi, wax la yaqaana bay ahayd. Laakiin caloolxumada waxaa keentay in aabbahan dhowr beri ka hor in gurigii uu dhaxanta ka gelayay in lagu dumiyey, asagoo ku jira lagu dumiyey. Waa kii soo cabanaya lasoo bandhigay. Markii dowladda la yaabtay oday intaa jira markay guri ku dumiyeen, yay dhaheen: "Maya, odaygan waa raali gelinayna, gurigaan u sameynaynaa." Waxaa kama jirin baa la wax guri loo sameeyey malaha. Waxay la mid tahay gabar yar hadda ka hor arki jirteene, intay cabatay, shaqalaan ka cabatay, wasaaraha intuu u yeeray oo uu weliba howlgeliyey oo yidhi: "Wasaaradda diinta oo qabsa or tag, ka howlgal halkaa, shaqada mataqaana ka hel." 7 bilood markii wasaaradda ay joogtay hal shilin usoo dhici waayey iyo maalinkeed soo fadhiisatay. War wixii lii sheegay been buu ahaa. Dowladdu, wasaaraha waan la kulmay, waan is aragnay, cabashadeedi waan u sheegay, meel buu mataqaanaa ii diray. Waxaa lii intaan baa tahay bilaa mishaar baa ku shaqaynaysaa. 7 bilood baan joogaa, hal mishaarna mataqaana ma arag. Wax igaga baxa ma ogi, oo gaari raac ma ogi, ana igaga baxa ma ogi, wax iga soo gelaya ma laha. Fiiri dulmiga marka, dulmigii lagu haya dulmi loogu daray. Odaygii afka waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi: "Waan qaabilno, annagaa guri siinayna." Waa laga aamusay Bashir. Odaygii see dhaxanta iyo qabowga u dhacayay, maanta tiisay noqotay, maanta tiisay bay noqotay. Isaga keliya maaha, odayaal badan, aabbayaal badan waa yeel ah yaa sidaas dayac yaa ugu dhimanayo oo iyagana hoygoodii lagu dul burburiyey iyagoo ku jiro. Qaarkood alaabtoodii, kutubtoodii, waxay lahaayeen dhanba cagta mise mari. 370 masaajid ayaa la sheegay in la burburiyey. Bal masaajid la dhisa aragna iyo masaajid la burburinayo noguma hor. Waxaa noogu horreysay Xasan Sheekh. Nin baa wuxuu ugu yidhi Xasan Sheekha, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Dhowr shay haddii aad samayso kursi waa joogi. Horta naxariis wax la yidhaahdo halka dhig, diin wax la yidhaahdo xagga dhig, yaan lagu soo hadal qaadin. Diin ha yeelin, ha yeelin naxariis. Haddii lagu yidhaahdo aabbaha yaa maanta soo baxay oo halkaas fadhiyaa, wuxuu kaaga baahan yahay koob biyo ah keliya inaad ku dindimiso, ha yeelin. Diid kow, hanti samayso, taajir noqo. Qof alli qofkaad aragto oo aad ka awood badan tahayba dhac, dhigaa ku dhufo." Hadda maxaa ka socda meesha Baydhabo? Dhicii ugu badnaa ka socdo, dhulkii ugu badnaa istraatiijigaha yuu saa u galayaa. Marka beryahan markuu ceersanayay nimanka haweenta ceersanayay, muxuu ka rabay? Inuu dhulkaa xaraashtuu rabay. Dadkii dhulkaa lagu qabsanaya hadda dul taagan yahi. Waxaan iska sheegaynaa maaha, dib ugu noqda, waa arki doontaane. Markaad hanti samaysato maxaa imaan? Marka qofkan aad bara kicisay.
Kuma soo mudaharaadi karo, waayo wuxuu ka fikirayaa habeenii maalin maniyadiisa ku jira: war xaggee seexataa, war maxaad cuntaa? Dhibaato noocaasa ay haysataba. Marka asaga mashaakil baad gelisay, kuma soo jeesan karo. Adiga waxaad tahay kuma ogo, waxaad samaynaysaba kaama warqabo, waayo asagaa mashaakil iskugu filanba. Waayo ninku waa bara kicisay, amni la'aan baa dhigtay. Haddii qofka amni u waayana, wuxuu ka fikir waa xageed amni ka heshaa. Saa daraaddeed marka dadkii la barakiciyey waxaa loogu talagalay inaysan dib dambe ee mudaharaad xitaa u samayn karin, waayo markii qofkii uu hoy u waayo, wuxuu cuno u waayo, meelu istaaga waayo, habeen wuxuu ka fikirayaa: war xageed ka heshaa waxa meelaad seexatay iyo waxaad cuntay iyo hoy inteed ka heli? Midna la socda hadalkii, haddaad been moodeysaan, dadka taageersan Xasan Sheekh Maxamuud 90% waa dad low IQ wa. Wallahi u fiirsada, anaa u fiirsada, qofba qofku ka liito, qofba qofku mataqaana ka maskax xun yahay, ka doqonsan yahay yaa taageersan. Xaggeed ku aragtay dulmi intaa leeg, aabbo waa yeel oo gurigiisa la duminayo, qof taageeraya? Waa low IQ, aqli ma hayo, aqli ma jiro. Qofkii inuu yahay qof maskaxdiisa aada u hooseyso, inuu yahay qof gumaysi ku soo koray oo gumaysigaas uu Xasan uu ku hayo uu raalli ku yahay, inuu yahay qof shanta soo harta waa shanta mishaarka qaadata wey, shanta mishaarka qaadata oo ay leeyihiin haddii intaas yarta aada weydaan waad dhimanaysaan. Waxay u haystaan mishaarka ay qaadaan hadduu go'o inay dhimanayaan, laakiin may ogo Xasankan iyo adiga inaad wada siman tihiin, irsaaqadan u siman tihiin, oo Allah subxana wa tacala inuu idin irsaaqaya oo meelaad aadan garanaynin irsaaqadkaa siinaya. May garanayaan marka, may garanayaan. Waa dad maskaxdooda aada u liidata wey. Facebookan ka fiiriya ama dadka markay ku soo cayaan mid u fiiriyaa, markaa arto waxay qorayaan, wixii ka hadli jiray markaa arto waad garan. Qaarkood iskuul xataa weligeed ma tegin, aqoon male. Waxaa weye dad ku soo koray mataqaana nolol Ilaahay sheegi kara ya. Qaarkood waa Al-Shabaab ay badan yihiin. Aqli ma jiro. Qof kasta oo maskax iyo aqli u saaxiib ah oo neceb dulmiga wuu diidi waxaasoo kale. Hooyo waayeel ah oo ooyeyso, cabanayso, yaad ku jeesjeesaysa. Waxaa leedahay in la barakiciyo way fiican tahay. Maxaa USC bay ahaayeen in meesha laga barakiciyo weeye. Waa fiqi oo miiran wey, fiqi oo miiran wey. Waxaan ku leeyahay dadka aada u hooseeyo, aada u liito maskaxdooda yaa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud. Qof maskaxdiisa iyo garaadkiisa ay sareeyaan xaaraan bay karta, ma ku taageerayo, waayo dulmi cidna kuma taageeri kartid, dulmi cidna kuma taageeri kartid. Ben haddaa ku taageertan bay kaa daba iman beri. Marka Xasan waxaa loogu sheekeeyey hanti samayso, naxariis darro qaado, diinta diid oo madaarista iyo masaajidda burburi. Markaa burburisa dadka markay ku tukadaan, markay waayaan dee adag kugu daba feeraya marka dambe. Marka waa qof wuxuu ka fikir wax kay ku tukataa, wax kay istaagtaa, wax xageega. Maca salaam, dadkan ugu sheekay dhulka dhul dowlad, dowladda iskale say doontay mataqaana ka yeeli. Aabahaas wayalka Ilaah u naxariisto, jana firdaws Ilahay mataqaana ka waraabiyo. Aabbaha asagoo dulman, ciilan, la dilay, dhintay wey aabbaha asaga ah. Dulmi dhibaato loo geystayna asagoo tirsanaya yuu mataqaana yuu ku dhintay. Ilaah u naxariisto. Marka maanta waxaa la leeyahay geeridii cagafta sababtay odaygaas waayeelka ah yaa maanta mataqaana yaa ku baxay.